بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Majliskan oo majliskii afaraad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tacliim Almutacalim ee Imaam Zarnuuji caleyhi raxmat ullah. Habeenkana waa habeen ay Talaado soo gelayso, 1da bisha Shacbaan 1439 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xalay waa la barbaaray bishii Shacbaan dhaladkeedii, waa suurageli weydi, tacadara. Marka caawa ayaa si rasmi ah ay bisha Shacbaan 1 noqonaysaa, insha Allahu tacala. Ilah waxaan ka baryana subxana wa tacala inoo kamil yeelo Ramadaanno wanaag iyo khayr iyo caafimaad iyo iimaan lagu gaarsiiyo, amni. Majliskan marka waa majliskii afaraad, Shacbaanna waa 1, 1439 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Fasalka aan ku jirno caawa aan bilaabayn waa faslun fi ljiddi walmuwaadaba. Faslun, hada fasilun, fasl weeyaan, fi ljiddi, dadaalka la dadaalo, iyo walmuwaadabati, joogtayn cilmiga la joogteeya ayuu fasalkan u fasal yahay weeyaan. Waa saas weeyaan, ha, waa sidaasaa muxuu ahaa. Kadibna wuxuu ka bilaabanaya, aan filayaa, bijiddi soo saa maha, beytkaasuu ka bilaabanaya bacda alfasli mubaasharatan. Beytka idiin qoran sooma? Saas ayaa sax weeyaan. Beytkaas marka hore xalay kitaabaha nushadan ragga haysto, labada beyt oo xagga ah waxaa lasoo hoosgelinayaa fasalka kadib ayaa laga dhigaya, insha Allahu tacala. Faslun, hada fasilun, fasl weyn, fi ljiddi, dadaalka, iyo walmuwaadabati, joogtaynta cilmiga la joogtay barashadiisa, iyo walhimati, hanka sare oo qofka meel sare uu muxuu ahaa aado oo meel sare uu eegto ayuu fasalkan fasli weeyaan. Imaamka wuxuu yidhi: waqiila, waxaa la yidhi, bijiddin laa bijaddin kullu majdin. Bijiddin saa uu shaqla ragga kitaabkan haysto, khalad buu muxuu shaqlayaa. Bijiddin laa bijaddin kullu majdin, fahal jaddun bilaa jiddin bimujdin? Fakam cabdin yaquumu maqaama xurin, wakam xurin yaqaamu maqaama cabdi. Wuxuu leeyahay imaamka caleyhi raxmatullah, naqliga uu soo naqliyey, uu ka soo naqliyey ragga qasaa'idda iyo tixda gabayga ah ku tiriyo dadaalka iyo habka loo geli. Bijiddin, dadaal ayaa wax lagu gaaraa. Bijiddin, dadaal, cafwan, bijiddin, dadaal, laa bijaddin, qofka magac iyo awow iyo abkasoo gaar ma ahan. Kullu majdin, sharaf kasta oo qofka u gaaro. Fahal jaddun, abkasoo gaar iyo sharaf meel hore aad ka soo qaadatay, bilaa jiddin, dadaal la'aan, bimujdin, mid waxtara miyay tahay weeyaan? Ma garateen? Lagu celinaya waaya, aan ku celiyo. Bijiddin, dadaal, laa bijaddin, awow ka soo gaar ma ahan. Kullu majdin, haddii aan si kale u dhigno, waxaad tidhahdaa kullu majdin, sharaf la arko, bijiddin, dadaal ayaa lagu gaaraa. Gadaal taasaa laga yaaba inay idin fududahay. Kullu majdin, sharaf la arko iyo meel sare oo cilmiga iyo wax walba laga gaaro wanaagsan, bijiddin, dadaal ayuu ahaaday oo dadaal baa lagu gaaraa. Waa khabarkii muqadama. Laa bijaddin, awow ka soo gaar iyo muxuu ahaa anaa reer Bani Fulaan ahaa iyo saas ayaan ku jooga iyo ma ahan weeyaan. Fahal jaddun, jad iyo abka soo gaar miyuu, bilaa jiddin, dadaal la'aan, bimujdin, mid wax tara uu yahay weeyaan? Awowgey ayaa nin, Soomaalida waa tii ay dhihi jireen, awowgey ayaa faras lahaa ama aabbe ayaa faras lahaa, anaa dameer lahaa ayaa muxuu ka qiimo badan. Marka sida ayuu kala jeedaa weyaan. Marka sharaf ayaan ku joogaa iyo meel fiican baan ku joogaa iyo wamaa ilaa dalika, baabka isaga ah baab wax kuu tara maaha weeyaan. Fa kam cabdin, addoon badana oo yaquumu istaagaya, maqaama xurin, qof xura booskii istaaga badana. Wa kam xurin, qof xur ahaa oo yaquumu istaaga, maqaama cabdin, addoon booskii istaaga badana, oo cilmigii iyo dadaal xumida iyo cilmi la'aanta iyo dadaal xumida ay qofkii addoon ka dhigayso. Qof addoon ahaa oo waxaa weeyaan cilmigii iyo dadaalkii uu wax macno sare gaarsiiyey. Arrinta ayada ah waad garanaysaan, Ibnu Abza ninka la dhihi jiray Sayid Cumar radi allahu tacala anhu arda, kama fi saxiix, ayaa wuxuu aaday Makuu aaday. Markuu Maka Cusfaan taqriiban ku dhow yahay ayaa waxaa ka hor yimid waaligii magaalada Maka iyo gobnatooraha ugu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haye, magaalada Maka yaad ugu soo tagtay?" Markaasuu yidhi: "Ibn Abza." Ibn Abzana ku ahaa. Markaasuu yidhi: "Mawlan min mawaalihim, waa mid la xureeyey oo addoon ahaan jiray." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma nin la xureeyey oo addoon ahaad reer Maka ood ogsoon tahay hankooda iyo sidaa yihiin ayaad maanta ugu dhigaysaa madax ugu dhigaysaa ood ugu dhigtay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Hawaan ugu dhigay, maxaa yeelay haddii ay noqoto Qur'aan iyo tafsiirkiis iyo cilmi laguma gaari karo, haddii faraaisha iyo baabkaa la yidhahdana laguma gaari karo." Markaasaa hadalkii mashhuurka ayaa wuxuu yidhi: "Ina Allaha la yarfacu bihada alcilmi aw bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaah subxana wa tacaala Qur-aankan iyo kitaabkan dad buu ku saramariyaa, addoommo ah iyo masaakiin ah reer Quraysheed madax looga dhigi, danna uu ku muxuu ahaa dhulkuu ku geliyaa oo saas weeye. Marka qofku wuxuu macno ku yeeshaa cilmigaas iyo dadaalkaa, saas ayuu kala jeedaa imaamka calayhi raxmat ullah. Uma intaa kadib, aalibu cilmiyow, laabudda waxaa lagama maarmaan ah min aljiddi, qofka inuu dadaalo, iyo walmuwaadabati, inuu joogteeyo cilmiga, iyo walmulaasamati, inuu laazima liaalib alcilmi. Uma intaa kadib laabudda waxaa laga maarmaan ah min aljiddi, haddii aad xag u boodan dhib ma lahan. Uma intaa kadib laabudda waxaa laga maarmaan ah liaalib alcilmi, qofka aalibcilmiga ah waxaa laga maarmaan u ah min aljiddi inuu dadaalo, iyo walmuwaadabati inuu joogteeyo, iyo walmulaasamati inuu laazima cilmi barashada iyo dadaalku ku dadaala weeyaan. Wa ilayhi, arrinka isaga hoon hadda sheegay ayaa imaamku wuxuu leeyahay alishaaratu, ishaarada ayay ahaatay oo lagu ishaaray fi lqur'aani, Qur-aanka, fii qowlihi tacala, qowlka Alle: "Waaladiina kuwii jaahaduu jihaadeen fiina, annaga diintanaga dhexdeeda ku jihaadeen oo juhdiga bixiyeen, lanahdiyannahum, waan hanuuninaynaa, subulana, jidadkanagaan ku hanuuninayna weeyaan. Marka qofka marba haddii jidka Allah u mara subxana wa tacala, dadaalna u bixiyo, Ilahay baa hidaayadii ayaa jidka saaray weeyaan. Man alaba shay-an, qofkii wax dalba oo wajadda dadaalo weeyaan, wajada wuu helayaa. Man jadda wajada. Man alaba, qofkii dalba, shay-an shay oo wajada ku dadaala shayga asaga, wajada, shayga asaga wuu helaya weeyaan. Waman qaraca albaaba, albaabka qofka garaaca oo walaja ku celceliy garaaca, qaw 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 ayuu siinaya, uu ka istaaga, haddana uu ku celinaya, walaja wuu gelaya weeyaan. Albaabka isagaha wuu gelayaa. Walaja ay karara, ku celceliyo, walaja wuu gelayaa. Wa qiila, waxaa la yidhi: biqadri maa tatacana, inta aad dhibtoota, inta aad ku dhibtoota ayaa tanaalu aad gaaraysaa maa tatamanaa, waxaad diilaysanaysa ood rabto inaad gaarto, intii aad ku dhiboota ayaad ka gaartaa weeyaan. Qiila, waxaa la yidhi: yuxtaaju, waxaa loo baahan yahay, fi tacalumi, cilmi barashada, iyo watafaquhi, fiqiga barashadiisa, ilaa jiddi athalaath, saddex dadaalkood ayaa loo baahan yahay weyaan. Haddii waxbarasho iyo cilmi la rabo, saddex waa inay isbiirsadaan oo iskaalmaystaan. Kan koobaad almutacalimu, qofka waxbarana, aalibka, inuu dadaalo waa lagama maarmaan. Tan labaadna walustaadu, macalinkan inuu dadaalo waa lagama maarmaan. Kan saddexaadna walabu, aabbihii waa inuu dadaala, in kaana fi laxyaa, hadduu nool yahay isna inuu dadaalo weeyaan. Yarxamuka Allah. Marka waxaa weyaan saddexdaas dadaal waa inay isbiirsadaan. Haddii saddexda iyada ah dadaalka iyaga ay ardaygii u dadaalo, macalinka u dadaalo, aabbihii ama waalidka u dadaalo, bes waxaa weyan waxaan la heli karin, waxaan la heli karin. Qolyahan muxuu ahaa murabbiinta oo mucaasiriinta waxay ku daraan almadrasa, madrasadiina waa in ayana dadaal laga helo oo xagga maamulka ay ka dadaalaan, saasay yidhahdaan arkaanta markay tirinayaan tacliimta mucaasirka. Anshadani sheikhu, waxaa ii tixay sheekha alimaam alajal alustaad Sadiid uddiin Ashiraazi lishaafici, hadal iyo muxuu ahaa tix imaam Shaafici uu leeyahay ayuu ii sheegay. Uu leeyahay, muxuu yidhi: "Aljiddu yudni kula amrin shaasicin, waljiddu yaftaxu kula baabin muqlaqi, wa axaqu khalqi illaahi bilhami imri'un duu himmatin yubla bicayshin dayiqi, wa min addaliili cala alqada'i wa xukmihi bu'su labiibi wa tiibu cayshi alaxmaqi, lakina man rusiqa alxija xurima alghina, didaani yaftariqaani ay yatafaruqi." Hadalkaas ayaa imaam Shaafici ayaa liiga soo naqliyey ayuu leeyahay mualifka raximahullah. Aljiddu, dadaalka, yudnii, wuxuu dhoweeyaa, kulla amrin, arrin la arka oo shaasicin aad u fogeyd ayuu dadaalka kuu soo dhoweeyaa. Waljiddu, jadda baa idin qoran, jiddi qorta. Waljiddu, dadaalkana, yaftaxu, wuxuu furaa, kulla baabin, albaab la arka ayuu furaa oo muqlaqin la xiray ayuu dadaalka furaa weeyaan. Waa xaqu khalqi illaahi, khalqiga Alle kan ugu xaqnimada badan oo ugu habboon, bilhami, inuu murugoodo, murug ay ku dhacdo, imru'un, qof weeyaan, Duu himmatin, himad iyo han sarada oo meel sare inuu gaaro dooni, yublaa, kadibna lagu imtixaama, bicayshin, noolol, dayiqina, ciriiri ah, oo wanaagga aad u socday iyo meesha aad ku socday ama gaari karin. Wuxuu rabaa inuu cumro aado, inuu xaj aado, wuxuu rabaa inuu jaamacado aado ood waxbarto, wuxuu rabaa inuu muxuu ah xiraysto, wamaa ilaa dalika. Meel sare ayuu muxuu ah qofkii tooganaya, laakiin waxaa lagu imtixaamaya dayq alcaysh, ciriiri, ma awoodi karo. Saas ayuu muxuu leeyahay. Wa min adaliili, daliilka ayuu ka ahaaday, cala alqadaa'i, qadaha alle, iyo xukmihi, xukmiga alle, bu'su labiibi. Waxaad dhihi kartaa wa bu'su labiibi, qofka caaqilka ah, yacni faqrigiisa iyo basaasnaantiisa iyo dhibaatada haysato, iyo wa cayshu alaxmaqi, iyo muxuu ahaa qofka doqonka oo muxuu ahaa dabaalka ah noloshiisa oo wanaagsan, min adaliili ayay ka mid tahay tusaalaha cala alqadaa'i, qadaha alle, iyo xukmihi, xukunka alle. Sidii horaan iskaga wadna marka. Wa min adaliili, tusaalaha oo cala alqadaa'i, qadaha alle, iyo xukmihi, alle xukunkiisa ayuu ka mid ahaaday, bu'su labiibi, qofka caaqilka ah oo labiibka ah oo muxuu ahaa ninkarmeedka ah, inuu muxuu ahaa basaasan yahay, inuu rafaadsan yahay, inuu gacantiisa waxba ay ku jirin, iyo watiibu cayshi alaxmaqi, iyo qofka axmaqa ah oo dabaalka ah ama aqoonta aan lahayn amaba caqliga fiican aan lahayn, noloshiisa oo barwaaqa uu ku jiro weeyaan. Saas ayaa qadaha alleh ka mid ah. Allah subxaana wa tacaala nin caalim ah, nin caaqil ah, nin inkarmeed ah, nin qiimo badan ayuu muxuu ahaa waxba laan dhigaya. Mid iska dabaal aho caran aho macno badan aan lahaynna waxaa laga buuxinaya maal. Saasuu kala jeeda weyaan. Laakina warka lagu laabaya, warkaas aan sheegu yidhi, laakina warka lagu laabaye, man rusiqa alxija, qofkii caqli lagu irsaaqo, xijaaga waa caqli weeyaan, caqli lagu irsaaqo, weliba caqli laga faa'idaysana weyaan, caqli aan laga faa'iidaysanaynin waxba ma lahan, waxbana ma taray. Xurima alghina, deeqtoon iyo taajirnimo waxaa weeyaan waa laga hoojiya. Xataa haddii ay gacmihiis wax soo galaan, dee wixii saas u bixinaya marka in muxuu ahaa ay wixii agtiisa ku nagaadana yaraanaysa. Didaani waa laba isu didi ah oon iska hortegayn, isla dhaqaaqaynin, yaftariqaani, kala tagaan, aya tafaruqin, kala tegitaan muxuu ahaa ahaashadii weyaan, ama kala tegitaan kala tegayaan weyaan. Marka wuxuu kala jeedaa hadalkaas imaamka uu ka soo naqliyey alimaam Shaafici caleyh raxmatullah, shay kasta oo kaa fog ood gaari karin, haddii aad ku dadaasho waad helaysaa. Qofkana waxaa weeyaan hadduu dadaalo albaabka waa loo furaa. Lidaalika waxaa weeyaan hadalka lu soo qaadayo, khalqiga Allah subxaana wa tacaala qofka ugu murugta badan oo inaad murugooda ugu habboon waxaa weeyaan waa qof meel sara, han sara ku jira, laakiin asbaabta hankaas uu ku gaari lahaa ayaan loo yasirin. Saas ayuu leeyahay. Lidaalika wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay qadahiis iyo qadarkiisa ah in qofka caaqilka ah oo xaasimka ah oo maskaxda furan oo meel fiican inuu muxuu aha gaaro rabo in lagu imtixaamo nolol ciriiri ah oo tallaababa uusan rogi karin, tallaababa uusan rogi karin. Qofkii waxaa weeyaan axmaq ahaa amaba aanba hadda aan aad himad badan ay ku jirin amaba aan meeshi gaari karinna loo barwaaqeeyo. Laakiin haba ahaatee qofka Ilaahay subxana wa tacala hadduu maskax laga faa'iidaysana uu siiyo, ya waxaa weeyaan waxaa laga hoojiyaa inuu taajir noqdo si haalibka weeyaan. Labadaas ayada marka caqli badan iyo han badan iyo wanaag badan qofka inaad Ilaahay ku abuuro, maalna muxuu laguma shaqeeyo, waa naadir ayuu leeyahy. Waa laba inta badan aan kulmin. Lidalika hadda ka hore waxa mar inaan sheegaan filaya, dadka culimada ah iyo dadka aqoonta diinta xambaarsan inta badan waa fuqara, masaakiin weeyaan. Cabra taariikh laga soo bilaabo nabigeena sala allahu alayh ali wasalam, miskiin buu ahaa nabigeena alayh slam. Abubakar saasuu ahaa, Cumar saasuu ahaa, Calina saasuu ahaa, Cuthmaan ayaa xoogaha muxuu ahaa sandareer yar haystay. Intaana waxay ahayd in uu jidka Alla ku bixiy subxaana wa tacaala. A'immada afarta ahaa saasay naftooda ku dhowaayeen. Culimada la yaqaano caamka ah inta hadda tujaarta ah ama dhaqaala haysata waa hebel iyo hebel iyo hebel, dad kooban ayay ahaayeen, dad kooban ayay ahaayeen. Maxaa yeelay maalka waa nicmo aad u weyn, aad u weyn weliba. Almaalu waalbanuun ziinat alxayaati addunya wa casab alxayaa. Cilmigana waaba taqaanaano, adduunka wax la heli karaba ma ahaba. Marka labada nicmo adduunka ugu weyn waa cilmiga oo number one ah iyo maalka oo kusoo xiga, marka iimaanka iyo diinta iyo laga tago oo muxuu ahaa iyada dee hadal maba lahaba. Marka labadaas nicmo marka Ilaahay cadligii subxana wa tacala wuxuu keenayaa sida haalibka ah in hal qof aan isugu geynin, oo kan in jaahilnimo jaahil laga dhigo oo waxba aad uusan aqoonin, faqiirna laga dhigo oo dadkii ay saa u bataan, kanna waxaa weeyaan maalkii iyo cilmigii laisugu geeyo. Ma og tahay, waa wax cajiib ah.
Lidaalika waxaa weeyaan Ilahay subxana wa tacala qaybintiisa waxay noqotay marka in kana maal la siiyo, kana cilmi la siiyo. Lanaa cilmun walilacdaai maalun baa noo imaan doonta, oo muxuu ah ninka la yihahdo Sayid Cali loo nisbeeyo, radia allahu tacala anhu arda. Nacam. Waunshidtu, waxaa lii taxay, bilbinaa lilmafcuul weeyaane, ligayrihi, ligayr imaam Shaafici waxaa liiga taxay tix: tamanayta an tumsii faqiihan munaadiran bigayri canaa'in waljunuunu funuunun walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin taxamaluha falcilmu kayfa yakuunu. Wuxuu yidhi: tamanayta, waxaad doonaysaa ood qalbiga ku qabatay oo yadadiila ay ka haysaa, an tumsii, inaad ahaato, muxuu an takuun faqiihan, qof muxuu ah faqiih ah oo caalim ah, munaadiran, weliba ummadda munaadaro iyo waxaa weeyaan kula munaadarooda oo dood kula gala, dood cilmiyeed kula gala dadka kale, ood caalim noqoto weeyaan, bigayri canaa'in, adoon dhibaato aan soo marin, adoon dhibaato soo marin ayaa waxaad rabtaa inaad caalim iska noqoto. Halka adoo fadhiyo oo weliga aanan soo joodin oo waxaa weeyaan shaqo aanan qabin, waxaad rabtaa inaad caalim iska ahaato oo waxaa weeyaan weliba aad munaadaro gasho. Waljunuunu, waalidana, funuunun, waa noocyo muxuu ahay kala duwan. Yani qofka asaga waa qof majnuun kala jooga, kala jooda. Waalida qofkan dharka tuurtay oo carada iyo dhiiqada iyo muxuu ahaa isku sayraha bes ma ahan, kaana laftigiisa waa majnuun ayuu leeyahay. Waa nooc nooc. Marka kan waa majnuun, kaana waa majnuun, saas ayuu kala jeedaa hadalka isaga. Tamanayta, waxaad tamanisay, an tumsi, inaad ahaato, faqiihan, caalim, munaadiran, waliba munaadaro iyo dood cilmiyeed galo, bikayri canaain, adoo dhibaato soo marin. Waljunuunu, waalidina, funuuna, waa noocyo weeyaan. Ka marka majaaniinta ayuu ka mid yahay wuu kala jeedaa. Walaysa, ma ahaanin, iktisaabu lmaali, maalka in la kasbada, duuna mashaqatin, mashaqa la'aan. Midda kale waxaan hilmaa marka haddaan ka hadlayay cilmiga iyo maalka inay jid isla maraynin. Maalka wuxuu u baahan yahay shaqo badan, in dhexda loo xirto u baahan yahay, soo ma? Ninkanna cilmiga xambaaraana muxuu u baahan yahay? Cilmiga inuu dhexda u xirto. Marka laba shaqo oo culus waa in qofka labada shaqaba intuu gal labadiiba oo muxuu ahaa meel ka keeno, ayadna waa adag. Weliba tanaa laga yaabaa inay kasii raajixsan tahay. Qofkii aroortii waa inaad u kalahaa maalkii, ood ilaa habeenkii xataa aad u hurdi waayo, ood u gudgudoomo, ood balaan iyo khuta iyo muxuu qorshe u samaysto, ood muxuu ahaa xiriiriye badan sameeyo, ood waqtigiisu intiisa badan geliyo, sooma? Kana waa sidaas oo kale, asna wuxuu baahan yahay waqti inuu geliyo. Marka labadi waqtina, waqti inuu hal waqti labada in la wada geliyo waa adkaanaysaa. Marka taana iyadan waxyaabaha diida ay ka mid tahay qofki inuu caalimka ah inuu helo, ilan waqtigiisu wuxuu geliyey dhankan kale, ninkaana waqtigiisu dhankan u geliyey. Man jadda wajada waman laja walaj. Nacam. Walaysa, ma ahayn, iktisaabu lmaali, maalka kasbashadiisa, duuna mashaqatin, dhibaato la'aan, mashaqadaasoo taxamaluha, qofka uu xambaaraya ya yani inaad mashaqa la'aan aad maal iska kasbato suuragal ma ahan weeyaan, mana dhici karto. Kow, falcilmu, cilmiga, kayfa yakuunu, siduu u ahaanaya, ay biduuni mashaqa. Cilmiga inaad mashaqa la'aan ku hesho, muxuu cilmiga dhabarka iska saarato, qalbigaaga aad buuxiso, say ku dhacaysaa? Maalkiiba shaqa u baahan yahay weeyaan. Qaala Abu Ayib Almutanabi ayaa wuxuu leeyahay: walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Wuxuu leeyahay: walam ara, maanan arkin, fii cuyuubi innaasi, dadka ceebahooda, cayban, cayb la mid a maanan arkin, ka naqsi alqaadiriina, kuwa waxaa weeyaan awoodi karo inay dhiman yihiin, cala tamaami, taam noqosho kuwa awoodi kara inay dhiman yihiin, ceeb ka weyn oo qof soo marta ma arkin ayuu leeyahay. Walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Qof meel sare gaari kara oo meel muxuu ahaa wanaagsan gaari kara inuu muxuu ahaa dhinaado oo meesha eed ka gaabiyo, ceeb bini aadanka ku dhacda ceeb ka weyn maan arkin. Qofkii Qur-aanku xifdin karaa, waqti u haya, caafimaad u haya, maskax u haya, ma xifdinayo. Qofkii caalim ayuu noqon karaa oo cilmiga Ilahi subxana wa taala xambaari karaa, ma samaynayo. Qofka waxaa weeyaan waxyaabo badan oo wanaaguu samayn karaa, laakiin danka ma lahan. Yani ceeb ka weyn oo qofka ku dhacda lama arka ayuu leeyahay. Lidalika dadaalka iyo juhdiga waa laga maarmaan. Ibnu Jawzi caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay: haddii ay dhici lahayd oy suuragal noqon lahayd in nabinimada, nubuwada, haddii ay suuragal noqon lahayd in cilmi iyo camal lagu gaari karo oo qofka iktisaab ay tahay, ilan hadda waxaa weyan waa istifaa, nabinimada iyo rasuulnimada iktisaab ma aha, waa istifaa. Ilahay baa subxana wa tacaala walaakina yajtabi, aayadda isaha, walaakina Allaha yajtabi min rasuulihi man yashaa. Ilahay subxana wa tacaala rusushiisa mid ku doora ayuu ka doortaa subxaana wa tacaala, oo isagaa doorani. Marka waa istifaa iyo doorasho weeyaan. Haddii ay ahaan lahayd nabinimada mid lagu gaara cilmi iyo camal, wuxuu ahaan lahaa, wuxuu yidhi, waxaan u arki lahaa in raadsasho la raadsado nabinimada iyo rasuulnimada In laga gaabiyo inay cajzi iyo dabaalnimo ay tahay aan u arki lahaa ayuu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay haddii xataa nabinimo lagu gaari kari lahaa cilmi iyo dadaal, ragga gaaro oo ku dadaal ayaan ka mid noqon lahaa ayuu leeyahay. Qofkii caaqilka inuu gaaro ayaa loogu baahan yahay ayuu kala jeeda weyaan. Nacam. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, liaalib alcilmi, qofka aalib cilmiga, min sahri layaali, habeenada inuu soo jeedo waa laga maarmaan, ood qofka habeenkii in badan oo ka mid ka soo jeeda. Kama qaala shaacir, qofka ninka shaacirkaasi uu yidhi: biqadri alkadi taktasibu almacaali, faman طalaba alculaa sahara alayaali, taruumu alciza uma tanaamu leylan, yaquusu albaxra man طalaba alla'aali, culuwu lkacbi bilhimami alcawaali, wacizu lmar'i fi sahari allayaali, taraktu alnawma rabbii fi allayaali liajli ridaaka ya mawla almawaali, waman raama alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fi talabi muxaali, fawafiqnii ila taxsiili cilmin wabalignii ila aqsa almacaali. Wuxuu leeyahay biqadri alkaddi, dadaalka intuu la eg yahay ayaa taktasibu almacaali, waxyaabaha sare, taktasibu almacaali, meelaha sare wixii lagu gaari lahaad aad ku kasbataa weeyaan. Biqadri alkaddi, dadaalkaada intuu la eg yahay iyo dhibaatada aad marayso intay la eg tahay ayaa taktasibu amaba tuktasabu lagu kasbadaa, bilbinaa lilmafcuul ama almajhuul kama taquuluun, tuktasabu ayaa lagu kasbadaa almacaali, arrimaha sarsare. Faman alaba alculaa, meel sare qofkii dalba oo raba inuu gaaro, sahara, wuxuu soo jeedaa, allayaali, habeenada ayaad hurdada iska dhowraa weeyaan. Tarumu, daalibucilmiga waxaad dalbaysaa, alciza, sharaf ayaad dalbaysaa adduun iyo aakharaba. Uma kadibna tanaamu, waxaad hurdaysaa, leylan, habeenka ayaad khuurinaysaa weeyaan dhammaantii. Yaquusu, wuxuu dhex tiimbadaa, albaxra, badda, man alaba ala'aali, qofka jawhar dalba inuu helo badda ayuu tiimbadaa. Oo hadda jawhartan aad aragteen intee laga soo bixiya? Meel sahlan maahan. Yaquusu, wuxuu tiimbadaa, uu gudaha u galaa, albaxra, badda, man alaba ala'aali, qofkii jawhar raadiye weeyaan ama doona. Culuwu lkacbi, meel saragaarka, culuwu lkacbi, qadarkaada sare markiisa wuxuu ku ahaadaa bilhimami, hanka iyo himadda, alcawaali ee sarraysa weeyaan. Hal hima hata maahan, himooyinka sarsare ayaa qofka meel sare uu ku gaara weeyaan. Wacizu lmari, qofka sharaftiisana, fii sahari layaali, habeenka soo joodkiisa ayaa sharaftiisa ay ku imaanaysa, ay ku dhacaysaa weyaan. Dadka culimada arkaysaan iyo dadkan hadda muxuu ahaa caalam alislaami iyo qadiiman wa xadiidan, waxaa weeyaan laa taxsab almajda tamran anta aakiluhu weeyaan. Taraktu, waan isaga tagay, ninkii muxuu ahaa ayaa saala weeyaan shaacirkii. Taraktu, waxaan ka tagay, annawma, hurdada ayaan ka tagay, rabbii, rabbiyow, fi layaali, habeenada ayaan hurdada iskaga tagay weeyaan. Dhammaanteed maaha dabcan, waa qaybun ka mid ah. Liajli ridaaka, inaad raalli noqoto awgeed ayaan kaga tagay, yaa mawla almawaali, inta wax xurayso oo mawlo noqoto dhammaantood rabbiga mawla uu ahaayow. Waman raama alculaa, waman raama, qofkii dalba, alculaa, meel sara iyo muxuu ahaa inuu boos sara gaaro, cilmi adduunya aakhira inuu ka gaaro damca, min hayri kadin, isagoo dhibaato iyo mashaqo soo marin, adaaca, wuxuu ku dayacaa, alcumra, cumrigiisa, fii talabi almuxaali, wax aan suuragal ahayn dalabkood ayuu muxuu ahaa waqtiga ku dayacaa weeyaan. Wuxuu rabaa qofka meel sare inuu gaaro, caalim inuu noqdo, inuu diinta Allah subxana wa tacaala xambaaro, laakiin inuu dhib maro ma rabo. Somalida waxay dhihi jireen: "Dheefeey xaggeed joogtaa? Dheefeey xaggeed joogtaa? Dhibaan xagga ka jiraa." Ya dheeftii waxaa loo dhawaaqayaa, dheeftii iyo wanaaggii. Markaasaa le "Dheefey xaggeed joogtaa?" Ayadaa dhawaaqay marka dhibaan xagga ka jiraa. Marka dheeftaas waa inaad muxuuha usii marta dhibaato. Marka baabkan baab sahlan ma ahan weeyaan. Fawafiqnii, iwaafaji rabbiyow, ilaa taxsiili cilmin, cilmi inaan xasiliyo rabbiyow iwaafaji. Waballiqnii, rabbiyow igaarsii, ilaa aqsa almacaali, meelaha sarsare meesha ugu sarraysa oo ugu dhirarka badan rabbiyow igaarsii ayuu leeyahay. Fawafiqnaa yaa rabbi ilaa taxsiili cilmin waballiqna ilaa aqsa almacaali ya rab alcaalamiin. Wa qiila, waxaa la yidhi: ittakhid alleyla, habeenka ka yeela, jamalan, riti ka yeelo, riti ka yeelo weeyaan, tudrik, aad ku gaartid, bihi isaga, amalan, yeeladiilada iyo meesha aad rabto aad ku gaartid. Habeenkii waxaad ka dhigataa riti, saas weeyaan. Marka habeenkii waa inaad muxuu ahaa rukuub iyo baabuur iyo diyaarad iyo meesha rabtad ku gaaraysa ka dhiga weeyaan. Qaala almusanifu, musanifka ayaa wuxuu yidhi: waqad ittafaqa lii, waa Zarnuji, waqad ittafaqa lii, waxaa iskugu kay aaday, nadmun, gabay, fii hada almacna, macnahan isaga ah, oo muxuu yahay? Man shaaa an yaxtawi. Caawa baabu nadmi weeyaan. Caawa inta badan iyo xataa habeen dambe insha Allahu tacaala waxaan galnay baab la yidhahda baabu nadmi weeyaan. Baabu nadmi ayaa la galay.
Man shaaa, qofkii damca, man shaaa an yaxtawi aamaalahu jumalan falyattakhid leylahu fii darkiha jamalan, aqlil tacaamaka kay taxdaa bihi sahran, in shi'ta yaa saaxibi an tabluqa alkamala. Wuxuu leeyahay, man shaaa, qofkii doona, an yaxtawii, inuu muxuu ahaa duuduubta, inuu soo duuduubta oo jeebka ku soo rita, aamaalahu, yadadilyadiisa iyo meesha uu tooganay qofka inuu muxuu ahaa inuu soo urursado qofkii doona, jumalan, weliba dhammaanteed, inta yadadiilo aad leedahay adduun iyo aakhara, wixii dan ood leedahay iyo yadadiilo wixii kugu jira iyo meesha aad adiga aad muxuu aha tooganaysa inay ku ururaan ood meel aad muxuu ahaa ku urursata qofkii doona ow hee, falyattakhid, ha ka yeesho qofka isaga ah, leylahu, habeenkiisa, fii darkihaa, gaaritaanka yadadiilada ayada ah ha kaga yeesha, jamalan, riti uu fuula, riti uu rukuub ka dhigto ha ka yeesho weyaan. Haddii luuqadeena casriga aan ku hadalnana, diyaarad ha ka dhigto weyaan amaba baabuur ha ka dhigto habeenkii. Aqlil, aalibcilmiga, yaraysa, tacaamaka, cunadaada yaraysa. Maxaad u yaraysanaysaa? Likay taxdaa, inaad kaga guulaysata, bihi, cuno yaraysigaas, saharan, soo jeeditaan. Cunada haddii aad yaraysato, cabitaankii yaraani. Haddii cabitaanka u yaraadana, hurdada yaraani weyaan. Kow, in shita, haddii aad doonta, an tabluqa, inaad gaarto, alkamala, kaamil inaad gaarto, yaa saaxibii, saaxiibkayow. Ma rabtaa inaad meel sare gaarto? Cunada yaraysa, cunada yaraysa. Hahay, saas weyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, man asara, qofkii soo jeedsiiya oo hurdada ka qaada, nafsahu, naftiisa, bileyli, habeenka, faqad faraxa, wuxuu farxiyey, ka farxiyey, qalbahu, qalbigiisa, binahaari, maalintii. Haddii habeenkii aad naftaada ay soo jeeda, maalintii ayaad qalbigaada farxaya weyaan. Habeenkii dhan ayaa salaatuleyl u taagneed, habeenkii dhan ayaad mudaakaro u taagneed, habeenkii o dhan ayaad waxaa weeyaan aad qur'aan akhris u taagnayd. Maalintii qalbigaada, maasha Allah, murtaax, farax aan dhammaanaynin weyan. Walaa shaka, waadna aragteen. Walaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, liaalib cilmi, qofka aalib cilmiga, meel muwaadabati, inuu daa'imo, cala darsi, darsiga uu daa'imo weyaan, iyo watikraar, iyo muraajacada, iyo cilmigii inuu muxuu ahaa ku naqsado, fii awali leyl, habeenka awalkiisa, iyo wa aakhirihi, habeenka aakhirkiisa. Intaas ayaa ugu fiican weyaan. Fa ina maa bayna alcishaa'ayni, labada cisha inta udhexayso, maqribkii cishaa inta udhexayso weeyaane, iyo waqta saxari, waqtiga suxuurta, hee, waqtun waa waqti mubaarakun, barakaysan weyaan. Saxarka waxaa weeyaan fajarka, laba fajar ayaa jirta. Alfajru saadiqu, fajarka runbadanaha oo kan salaada lagu adimo weeyaan dambe, oo aadaanka dambe weeyaan, iyo walfajru kaadibu waa muxuu kan aadaanka hore oo iftiin baa soo bixi oo saas waxaa weeyaan u yara taagan. Laakiin midka isaga fajru kaadib ayaa la yihahdaa. Inta aanan salaada aan la gaarin ka hore, 10-ka saac iyo agagaarkeeda ayaa waxaa weyan iftiin baa soo baxa, laakiin iftiin taagan waa sidii sayntii oo kale. Laakiin iftiinka ka dambe oo salaada ay ku dilaacayso, kaas ayaa la yihahda fajr saadiq. Marka labada inta udhexaysa ayaa culimada waxay ku tilmaamaan asaxar. Marka wixii ka bilowda taqriiban 9 saac bar iyo 9 saac iyo ilaa salaada fajr, ilaa 10-ka saac iyo ilaa salaada fajr aadaanka dambe, inta ayaa saxar culimada ay ku tilmaamaan weyaan. Waqtigaas marka waqti mubaaraka iyo bayn alcishaa'inka. Yaa aalib alcilmi, baashir ilwarca wajanib alnawma waxdar shibaca, daawim cala adarsi laa tufaariquhu, falcilmu bidarsi qaama wartafaca. Yaa aalib alcilmi, aalib cilmiyow, qofkan ardayga ahow, xirowow, baashir, waxaad muxuu la falgashaa ood muxuu ahaa ku tallaabo qaadaa ama aad saaxiib ka dhigataa alwaraca, xalaal maradka. Xalay waxaan sheegnay waraca in saddex rukni uu leeyahay, waa xasuustaan yaa culimaal mise waa la hilmaamay? Aan ka soconna, habeen dambe waa insha Allahu tacaala. Yaa aalib alcilmi, aalib cilmiyow, baashir, waxaad la falgashaa, alwaraca, xalaal maradka, wajanib innawma, hurdadani muxuu ahaa ka fogow, waxdari shibaca, dharagtana iyo qofki inuu caloosha buuxiyana ka digtoonaa weeyaan. Daawim, daa'im, cala darsi, darsiga daa'im, laa tufaariquha faariqun weeyaan. Falcilmu, cilmiga, bidarsi, darsiga ayuu qaama ku istaagay, wartafaca, uu ku saramaray weeyaan. Daa'iman o abadan, ama sheekh noqo ama arday noqo amaba nin weyn noqo ama nin yar noqo, cilmiga qofki inuu daa'imo weeyaan. Lidalika culimada waxay ka hadlaan mudaawamada cilmiga, oo qofka cilmiga uu daa'imo wuxuu keenayaa in cilmigiisa uu muxuu ahaa kordho. Hadduusan xataa kordhinna, cilmigiisa uu baaqi noqdo. Qof baa cilmi ku dadaali, sunanka iyo saxiixeynka ayuu mari, naxwadii ayuu meel saari, tafsiirka ayuu meel saari, fiqiga ayuu meel saari, usuulka ayuu meel saari, yacni cilmi ayuu muxuu aha taqriiban inta Ilahay u qadar ayuu baranaya.
Kadibna markuu barta tagsiilu iska noqonaya, marka taxi ayuu fuulayaa. Qof taxi fuul waad aragteen sooma? Waqtiga ma heli karaba. Xitaa haddii aad taxigu si taagan yahay, qalbigu waa mashquul. Dabcan taxi xaaraan ma ahan, waa shaqo wadiifo xalaal ah weeyaan, oo weliba dee mararka qaar laga yaabo inaad xaaraan badan kaa celiyo iyo waxyaabo badan oo shubahaad uu kaa celiyo haddii qofku u dadaalo, khaasatan dadka Yurubka iyo Maraykanka iyo meelaha ku nool. Taxiga meelaha lagu badbaado qofka waajibaadka salaada iyo acmaashaas khayrka uu ku fuliyo ayay ka mid tahay weyaan, iyo taraagyadan dheer la fula iyo wamaa ilaa dalik. Ilan qofka waa xur oo xilliguu rab ayuu muxuu tukanaya, wamaa ilaa dalik, xilliguu rab shaqada xiraya. Marka waa qof isaga iscontrol. Laakiin dadka masaanicda iyo warshadaha iyo muxuu ahaa moolalka iyo howlaha ka shaqeeya, iyaga waa dad aanan iscontroli karin oo xataa salaada in loo diido mararka qaar laga yaabo. Waxaan kala jeedaa marka qofkii shaqadaas ayuu galay, kadibna habeenkii isagoo daalan ayuu soo dhacaya. Goormuu ku noqonaya Bukhaariga uu oraan u bartay? Goormuu muxuu ahaa xadiis ku noqonaya kale? Goormuu u noqonaya fiqigii? Goormuu usuul ku noqonaya? Goormuu mudaakaro galaya? Haba sheegin weeyaan. Ganacsiga waa saas oo kale. Marka qofki waxaa dhici inuu muxuu ahaa noqdo qof wixii ay ka guureen, waa qalalaya. Marka waa qalalaya. Cilmigan wuxuu u baahan yahay joogtayn, oo inaad mar kasta wixii aad xifdisanayd dib aad ugu noqoto, inaad akhriso, in lagu akhriyo, inaad mudaakarayso daa'iman. Tusaale ahaan waxay u soo qaadaan, horaanna maraan soo qaadaan filaya arrinta ayada ah, biyo lagu shubay saxan ama baaldi lagu shubay. Biyaha iyaga haddii intaad biyo aad weel ku shubto, kadibna aad meel dhigto, albaabka aad ku xirto, qol aad isaga tagto marka ood sanad aad ka maqnaato, biyihii saxanka ku jiray markaad u imaado say noqonayaan ma taqaanaan? Waa dhamaanayaan, yatabakhar, way dhammaanayaan. Laakiin waxaa ku hari saxankii caddaantiisii ma qabayo, meelihii biyaha ay sii marayeen ayaa muxuu ahaa xariiqyo ayaa ku haray, xariiq kore, xariiq labaad meesha ay joogeen, xariiq saddexaad, saxankii o dhan wuxuu noqonayaa xariiqyo ayuu noqonayaa. Qofka caalimka ah ama aalib cilmiga qawiga ah oo wax inta bartay, kadibna cilmigii ka dhexbaxay oo baab kala galay, saasuu noqonaya. Ninkan beri ayuu muxuu ahaa cilmiga aqooni jira. Markii aad damca inaad wax sheega, qofka weligiis aan wax soo marin waxaa laga yaaba inuu ka liidanaado, wixiisa ay noqdaan wax mutabakhir ah oo eber dhammaaday weeyaan. Laakiin bedelka uu saa yeeli lahaa, bedelka uu saa yeeli lahaa oo cilmiga aad ka tegi lahaa, saxanka oo aan kaga tegi lahayn, cafwan, isagoo keligii ah, haddii aan kor intaan surna taangi yar, kadibna markuu saacad joogaba hal dhibac ay kusoo dhibcaysa, dhibac yar ay kusoo dhibqaysa meesha saas kow, markuu saacad joogaba dhibac kale, oon sanad kadib meesha u imaadna dhibacdan ay ku socotay, maxaa dhici ma taqaanaan? Laba ka mid unbay noqonaysaa: in biyihii halkoodii ay joogaan oo waxba ka naaqusin, waxba ay ka naaqusin, ama saddex ka mid oo noqonaya inay waxba ka naaqusin oo biyihi ay sidoo ahaadaan, ama wax yar inay ka naaqusaan, amaba inay biyihii ayba daataanba oy kordhaanba. Saddexdaa mid ka mid unbay noqonaysaa. Laakiin mid suuragal maahan meeshii oo qallashan loo imaado. Marka cilmiga daa'iman oo abadan qofka waa ina fisdiyaad uu ku jiro, habeen walba masale ay ku kororta ama cilmiga hore aad mudaakarayso weeyaan, saasaan laga maarmayn. Waaya kow, wayaqtanimu aalib cilmi wuxuu ka qaniimaysanaya ood ka fara qabsanaya ayaama alxadaathati, ayaamaha da'yarida, iyo wa cunfuwaani shabaab, cunfuwaanka markuu dhallinyaranimada ay aad u xoog badantah. Waad aragteen qofka dhallinyarada ah qawiyun fii kulli shay, hadalka hadal ma joojiye, waxaa weyan shahwadiisa aad bay u xoog badan tahay, ma daalo, wamaa ilaa dalika, hankiisa meel dheer, adduunka dhan wuxuu rabaa inuu hal mar gacanta ku wada qabto. Lidalika waxay dhahaan qofku markuu 20 jirka yahay wuxuu yidhi adduunka dhan wada qabanaya. 20 sano jiraa moogta, adduunka oo dhanba todobada qaaradood marka qudbaynka lagu dara, todobada qaaradood wuxuu rabaa inuu gacanta saa ugu qabto. Waayahay, markuu 30 sano gaaro wuxuu le maya, qaaradda African gacanta ku qabanaya, hankiisaas gaaraya. Markuu muxuu ahaa 40 gaaro, maya, wuxuu leeyahay dalkaygii ayaan gacanta ku qabanaya, Kenya iyo Soomaaliya wixii la midkaa. Markuu 50 sano gaara, maya maya, wuxuu leeyahay magaaladayda. Markuu muxuu ahaa, cafwan, markuu 50 sano, markuu gaaro 50 sano, wuxuu leeyahay magaaladaydaan gacanta ku qabanaya. Markii 60 sano u gaarana wuxuu leeyahay gurigayga, khalaas, gurigayga gacanta ku qabanaya. Marba hadduu 60-ka xag u dhaafa wuxuu leeyahay nafsi nafsi, waa marka nafsi nafsi weeyaan. Marka hanka qofka markuu da' yar yahay, yacni xaqiiqatan waad aragteen. Lidaalika cid kasta oo wax qaban rabto dhallinyarada ay adeegsanaysa, waad aragteen. Marka da'yarada waa cajiib weeyaan. Oo yaqtanimu, qofku wuxuu ka faa'idaystaa ayaam alxaadathati, markuu da'yar yahay ayuu ka faa'idaystaa, iyo wa cunfuwaan ashabaab, Dhalinyarada firfircoonideeda iyo waxaa weeyaan firfirteeda ayuu ka faa'idaystaa. Kamaa qiila, sida loo yidhi: biqadri alkaddi tucطى maa taruumu, faman raama almuna leylan yaquumu, wa ayaama alxadaathati faاqtanimha, alaa ina alxadaathata laa taduumu. Wuxuu leeyahay biqadri alkaddi, dadaalka iyo dhibtoonta aad dhibdoonaysa qadarkeeda ayaa tuctaa lagu siiyaa maa taruumu, wixii aad dalbayso. Dadaalkaad intuu la egyahay ayaa lagu siiyaa weeyaan. Dadaalka intuu la eg ayaa lagu siiyaa wixii aad doonaysid. Faman raama almuna, maqsuudka qofkii dalbo, meel u socda, leylan ay yaquumu, wuxuu istaagaa leylan, habeen inuu istaaga weeyaan. Qofkii meel inuu gaaro raba habeenka ayuu istaaga weeyaan. Wa ayaama alxadaathati, wa ayaama ka dhiga, ayaamu ayaa idin qoran. Wa ayaama alxadaathati, da'yarida maalmaheeda iyo wakhtigeeda, fakhtanimhaa, ka haniimaysa weeyaan. Alaa hooyay, ina alxadaathata, da'yarida, laa taduumu, daa'im ma noqoto weeyaan. Waxaad arkaysaa wiilkii 20 sano u jiray, berriba ciro ayaa soo gashay. Waa sidee? Waa lagu soo galay yaa markiiba bahasha waxaa weeyaan waa degdeg. Waad arkaysaan 2 sano, 3 sano ka hor qof garmadow ayaa arkaysa, berri soo wada ciroobay. Ya mid aanan muxuu ahaa hal tin ay ku oolin oo muxuu ahaa amrad ahaa, hal muxuu ahaa tin aan lahayn, ayaad arkaysaa laba ka raaraca. Usbuuc kadib waxaad arkaysaa wahaakada, berri waxaad arkaysaa wixii is wada xiray, wahaakada. Marka qofka da'yarida wax kuu daa'im noqonaa maahan ee ka faa'idaysa ayuu leeyahay. Lidalika alimaam Axmed caleyhi raxmatullah ayaa waxaa la yidhi: maxaad ka xasuusataa ood nooga sheegi kartaa da'yari? Da'yari bal wax ku tilmaam, xilliga da'yaridu intay ahaanayso iyo dhallinyarnimada intay ahaanayso. Markaasaa wuxuu yidhi: kaana shay-an kaana fii kummi fasaqad. Wax jeebka kugu jiray, adiga qalinkaana jeeb kugu jiray sooma, shay qalinka jeeb kugu jiray amaba meeshaan muxuu ahaa saa kugu laabnaa oo kaa dhacay oo kale weeyaan. Bas intaa waaba da'yarada laguu sheegaa iyo dhallinyarnimada waa intaaba. Marka qofka inuu da'da ka faa'iidayso waa laga maarmaan weeyaan, mana qofka soo maraysa. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu. Alla mar un dhallinyarnimada ba inoo soo laabata, annaga dhammaanteena dhahna sida iyada, wixii ciro ay soo gashay ama garmadoo noqod saasa ku dhawaaqeena. Waxaa waye alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu. Maalintoo bes ma inoo soo noqota, hal maalin xataa, kadibna aan ugu warrano wax kale xataa maahan inay sii joogto ma rabno, da'yaridii inay soo laabata. Marka horta naga ay timaada aan ugu warrano marka wixii doqnimo iyo da ay nagu samaysay, aan saasayna yeeshay oo kaadidii aan celin karin oo waxaa weeye fadhiga ma jira oo dhul lama fadhiisan kara oo dhabarkiiyaa tacbaan laga yahay oo korsiyaa loo baahan yahay oo hurdadii muxuu ahaa macaanka badneed ma jirto oo dadaalka ma jira oo kiyaala loo baahday. Yacni bas intaas markaan u warranno oo inaga dhegayst, kadibna ha iska tagto, ma soo noqon. Laakiin marka ragga gacanta ku hayo, dhalinyar da'yari ku hayo, wallaahi bilyan walaa milyaar walaa muxuu ahay trilyan waxa la yidhahdo inaan hal maalin oo dhallinyarnimo aan la siisan karin maanta ma helist, mustaxiil, indhama saarist. Marka maanta war ka faa'idaysto, ragga weli gacanta ku haya laga faa'idaysto. Walaa yujidu, ma daaliyo oo ma dhibaateeyo aalib cilmiga ah nafsahu, naftiisa ma dhibaateeya jahdan dhibaatayn. Oo dhibaataynta maxay tahay? Nafti inuu cadaabo qofka weeyaan. Inaad dadaasho oo naftii aad xogahoo la dhadhansiiyo soojoodka iyo juhdiga iyo fikirka iyo yacni xanuunka waxbarashada la dhadhansiiyo, dhib ma lahan, waa ina fiicanta, waana loo baahan yahy, waa laga maarmaan. Laakiin nafti inuu qofka cadaabo ma ahan weeyaan. Walaa yajhadu, ma cadaabayo oo daalin aad u daalin ah ma daalinayo qofkii nafsahu, naftiisa, jahdan dhibaatayn. Walaa yudcifu, ma tabardaray annafsa, nafta, xataa yanqatica, ilaa uu ka go'o, can camali, camalkii uu waday iyo cilmiga uu waday ilaa uu ka go'o, qofka saa ma yeelaya weeyaan. Ina linafsika calayka xaqan. Marka nafti inaad mararka qaar u yara muxuu ahaa nasiso, xitaa mararka qaar mukaafa'a kaafi nafsika la yihahdaa, oo nafti mararka qaar markaad juhdi badan gasho ood kitaabka aad ku dhammaado ood wax soo xifdiso, inaad intaad maalintoo baxdo aad maqaayadahaas intaad yara fariisato, aad si fiican aad alleysaha lii keena iyo war saaxiibayaal kaaliya iyo naftaadii aad kaafi nafsaka wax la yidhaha jira mararka qaar, dhib ma lahan, wax ishkaal ma lahan. Maxaa yeelay ijmaamka waa loo baahan yahay. Nabigeena sala allahu calayh waali wasallam waad garanaysaan isagoo jihaad ku jira, bal arka, ma ahan cilmi talab cilmiga, jihaad ku jira oo muxuu ahaa jihaad waa taqaanaa hawshiisa, dimaa, dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac iyo waxaa weeyaan xaaladda ad arkaysaan ku jira, Ayaa markii aad ka soo noqda jihaadka ood soo guulaysta, saxaabadii intuu ka yara reeba Caaisha radi Allahu tacala anhu ardaha ayuu dhihi jiray: "Haye, bal aan isu baxna." Marka arkaysaan, waa la isu baxaya. Marka Nabi Maxamed alayh slat slam, oad garanaysaan, khayru khalqillah, ayaa naftiisa iyo xaaskiisii ijmaam uu samaynaya oo mararka qaar la yar ordi. Markaasa waxaa weeyaan Caaisha inta la qabto laga tegi, amaba nabigaa laga tegi calayhi salatu salaam, tilka bitilka dhici. Marka maalin nabigaa laga tegi alayhi slat salaam oo meel la saari, waa xilliga dambe, xilliga hore oy gabar yaroo muxuu ah aanan buurnan ay ahayd. Marna Caaisha ayaa inta la qabtaa muxuu ahaa boorka lagu dhaafi. Markaasaa nabigu wuxuu ley alayhi slat salaam: "Tii beriga ma ogeyd, tii tana kaaga gutay, tan muxuu aha u taalla weeyaan." Saas marka waxaan kala jeedaa ijmaamka mararka qaar oo loo baahanaya in cadaab aad gelisa ma ahan, bal yastacmilu qofku wuxuu isticmaalaya alrifqa, dhimrin, fii dalika, arrinka isaga. Waalrifqu, dhimrintana, aslun cadiimun, waa asal aad weyn, fii jamiici alashyaa, arrin la arka. Qaala rasul lah sal slm, xadiidkan waa xadiid aanan sugnayn sanad ahaan, wuxuu leeyahay: "Alaa ina hada diina, diintan, matiina, waa wax aad u culus, fa awqiluu fiihi, waxaad ku dhex gashaan ood ku qaadataan, fiihi birifqin, dhimrin. Walaa tubaqid calaa nafsika, naftaada ha nacsiinin, cibaadat Allah, cibaada Alla tacala koraaye. Fa ina almunbatta, qofkii daaliyo faraskii amaba neefkii uu saarnaan lahaa daaliyo oo nafta ka qaado oon biyo iyo baadna siinin, laa ardan, arla, qataca, mid gooy ma ahanin, oo masaafo iyo meel uu socday nin gooyey oo gaaray ma noqonin, walaa dahran, dhabar uu kori lahaana, abqa, mid baaqi yeelay ma ahanin weeyaan. Saas ayaa marka, laakiin macaanida ayada oo hadda xadiidkan daciifka uu sheegay amaba aan sugnayn, xadiid kale iyo ayado kale oo aad u badan, yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Taysiirka marka waxaa weeyaan waa adilada ku soo aroortay, lama koobi karo weeyaan. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wa qaala nabi sal l slam, kana kan waxaa kii hore kan waxaa ka daran kii hore, kanaa ka daranoo asalba ma lahaba. Hahay, nafsuka, naftaada, matiyatuka, waa gaadiidkaada ee farfuq, u dhimir, biha, iyada weeyaan. Hadalka isaga waxaa weeyaan waa mathal iyo mahmah mashhuur oo aad looga yaqaana cinda alcarab, carabta agtooda laga yaqaano weeyaane, xadiid asal lama ahan weeyaan. Idan markan gabayga waxaan kala jeedaa mathalkan iyo mahmahdan qaata oo nafsuka, naftaada, matiyatuka, waa gaadiidkaaga, farfuq, u dhimri, biha, iyada weeyaan. Waa mathal ee xadiid maahan. Walaa budda, waxaa laga maarmaan ah, liaalib alcilmi, qofka aalib cilmiga, min alhimati, han, alcaaliyati, ee sarrayso, meel sara, fi lcilmi, cilmiga inuu ka gaaro waa inuu muxuu ahaa yeesho weeyaan. Fa ina almara, qofka bini aadamka, yatiiru, wuxuu ku duulaa, bihimatihi, hankiisa iyo meesha sare uu muxuu ahaa uu toogani ayuu ku duulaa weeyaan, ayuu ku duulaa, ka tayri, shimbirta, yatiiru su ugu duula bijanaaxay, labadiisi garab. Shimbirka muxuu ku duulaa ood meel ku gaaraa? Labada garab. Qofkii ibni aadamka ahna muxuu ku duulaa? Himada sare iyo meesha sare uu muxuu ahaa toogana ayuu ku gaaraa weeyaan. Qaala Abu Ayib Almutanabi ayaa wuxuu leeyahay: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu, wa ta'ti calaa qadri alkariimi almakaarimu, wa tacdumu fii cayni asagiiri sigaaruha, wa tasguru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Wuxuu leeyahay: calaa qadri ahli alcazmi, dadka go'aanka lah qadarkooda, calaa qadri ahli alcazmi, dadka go'aanka la, ahlulcazmiga, ahlu go'aanka ah qadarkooda ayay ta'tii ku timaadaa alcazaa'imu, ay almaqaasidu, waxyaabaha loo qasdaa waxay ku timaadaa dadka go'aankala go'aankooda intaas leegyahay ay ku timaadaa weyaan. Intay ku timaadaa horaan waa tii aan ugu sheekayn jirnay wiilashii reer Qureysheed ahaa oo weliba saxaabada nabigeena calayhi salatu salaam qaarkood oo inta fariistay yiri: "Nin walba ha tamaniyo." Nin uu tamaniyey, wuxuu tamaniyey inuu imaarat alxijaaz, Xijaaz inuu muxuu ahaa amiir ka noqdo. Ninna uu tamaniyey khilaafat almuslimiin, ninna uu tamaniyey janno uu tamaniyey. Mid walbana tii insha Allahu tacala kii jannada uu yidhi aniga waan rajaynaya, laakiin ragga kale nin walba meesha uu gaaray hadda waqtiga ayaan noo saamaxaynin waan sheegi lahaynin. Iyo saddexda nin, Maxamed ibn Abi Caamir uu ka mid ahaa, Ibn Abi Caamir oo dameeraha ku shaqaysan jiray, dameeraha ku shaqaysan jiray. Kadibna oo Ibn Abi Caamir uu yidhi aniga waxaan habeen intay soo xamaaleen, maalinta dameeraha ku shaqaysan jireen, intay soo xamaaleen, markay wax soo xamaaleen oo dadkii ay dameeraha wax ugu qadqaadeen kareeto waxay ku shaqaysteenba, kadibna banaanka, waa wiil yar dhalinyaro ah, 20 jiryaal ah, banaanka habeenkii dayaxay ayaa kadibna lagu sheekaynayo sidii loo fadhin baa marka nin bay maalin soo corisay oo wuxuu yidhi: "War nin walba waxaa tamaniyo." Markaasaa: "War maxaan tamaninaynaa? Waa un iska caadi, xaaladana waa caadi." Midaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa inaan boqor ka noqdo Andalus, Spain, waddankaas caalam alislaami meelaha ugu barwaaqada badan, ugu cilmi badan ay ahayd Inaa halkaas ka noqdo ayaan rabaa, waxaa weeyaan boqor ka noqdo. Kuwa kale ku qosol, waxay yidhahdeen, war nin waa laa tahay, luqmatul ceeshkaadiyaad heli laadahay oo dameer ayaad ku xamaalataay, iska daa sheekadaas. Marka wuxuu yidhi, iska dhaafi, waxaad yeelaysaan haddii aad noqdo boqor, meeshaan ka noqdo, nin walba wixii aan siin lahaa ha sheegto, nin walba ha sheegto. Ya waa la yaab moogta. Markaasaa waa la yaabay. Midaa wuxuu yidhi, marka warka uu ku celceliyo oo sheekada ay dheeraato, waqtigaan hadda aad u saamaxayn aad u sharaxnee, midaa wuxuu yidhi, haddii aad boqor noqoto waxaad yeelaysaa intaasoo maalla, intaasoo xoolaa, intaasoo gurya, intaasoo wahakada, intaasi waayuu yidhi, meelaan kaaga qoray, meel ayaan kaaga qoray, waa dameerla. Kii kalena muxuu yidhi, haddii aad maadiga noocaan ahaa maanta madax noqoni oo boqor weliba ka noqoni Andalus haddii aad noqoto, wuxuu yidhi, qofka la dulayna inta ariiqoo loo mari jiri, qofka markii in la duleeyo oo dhulka lagu muxuu ahaa lagu jiido la rabo, inti la maran jiri zamankaasi mari oo maxaa lagu samayn jiri? Dameer waxaa la saarayaa gaaban oo foolxun oo waxaa weeyaan kadibna sidiisa khad ayaa wejiga iyo meel laga marinayaa. Markii laga mariyo dameerka, kadibna dhanka u socda dhan kale ayaa loo jeedini, dharkii shaarka ayaa laga siibi oo muxuu aha shaarlaan ayaa la dhigi, jeeda baa loo qaadanaya, kadibna waa la garaaci. Magaalada dhanna saasaa lagu soo marinaya, luuq kasta iyo xaafad kasta ayaa saa lagu marinaya. Maalinta 12-kaasaa lagu wadi. Marka qofka la dulay raba saa yeelu yidhi, haddii adiga aad boqor noqoto maadaan kuu jeedo. Wabillahi tawfiiq. Ibn Abi Caamir muxuu sameeyey? Maxamed ibn Abi Caamir salaadii ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu gaday dameerkii. Intuu dameerkiisa gaday ayaa kadibna shilimaadkii rajeebka uu soo gashtay, dhar fiican uu soo xirtay, ayaad meeshii ugu dhaweydoo muxuu ahaa xara biriseed ayuu tagay. Markaasa wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaan, waxaan rabaa inaan bilaash idinkugu shaqeeyo oo waalashi idin dhaqo, dhulka idin xaaqa, miisaska idin tirtiro, shaqadaasaan qaban rabaa, shilin idinkama rabo. Oo nin dee shaqalaan muxuu ahaa, nin waxba aanan qaadanayn, maxaa lagu diidi? Ma shilin kaa rabin waay, soo dhow. Waa qof meel ay u muuqato moogta, meel buu tooganaya. Dadka shaqaalaha waa taqaanaa, war waxaan qabayaa leeyahy, isaga wax walba intaanan laga hadlin isagaa qabaniba. Markii in 8 saac la shaqeeya la rabo, wuxuu shaqaynayaa maalintii o dhan shaqaynaya, habeenkii xataa uu ku darsanay. Waa la jeclaaday qofkii. Markii muddo la jooga ayaa ninkii waa lala yaabay, nin walbuu waa jeclaanay. Adi maxaan kuu tirtiraa, maxaan kuu dhaqaa, makabahan kuu buraasha, masaan ku yani waa taqaanaa, waa nin meel ay u socoto moogta, meel ay u muuqata. Ninkii markiiba askariyaa laga dhigay. Haddii askari laga dhigay, askariga waa taqaanaa, marka qofka askariga noqda time iyo 8 saacan shaqayna iyo fulaan iyo wax buu sheegi moogta. Isaga wuxuu leeyahay habeeni maalin standby bana, habeeni maalin standby, shaqada ii sheega. Ninka madaxda haye afandhay, sheekadii caadiga u taqaaneen, taliya waa taagan yahayba, waa nin meelay u socoto, boqortooy u jeeda, waxaan marka howlahan danka ma lahan. Markii kadibna taraqi kablow ka dhig, sii wad, muxuu ahaa, laba alifle wad wad wad, laba xidigle, sii wad, sii wad, sii wad, cornayl, jarnaal ka dhig. Markii dambe wuxuu gaaray ilaa uu shurdadii u weynaado, ilaa markii dambe uu noqdo ra'iisul wasaraa uu ka noqdo dalkii. Kadibna waxaa dhintay ninka boqorka ahaa. Markuu boqorka dhintay, canug yar ayaa booska boqorka la geeyey, wasi baa noqday. Marka ninka ugu fiican, ugu habboon, ugu aaminsan, ugu dadnimada badan wuxuu noqday Maxamed ibn Abi Caamir ayuu noqday. Maxamed ayaa kadibna kursiga ku fariistay. Wiilka yaraa waxaa la yidhahday meelaha iska fariisa, muxuu qabanay wiil yaro muxuu ahaa 10 jir ah, halka ayuu gaaray weeyaan. Markii arrintaa dhacday ayaa kadibna si uu joogay wuxuu xasuustay raggii saaxiibadii ahaa, war raggii bal hala raadiye. Miyaa ka soo wareegtay? Waad qiyaasaysaan, 40 sano ama 30 sano ayaa ka soo wareegtay. Rag dhalinyaro ayaa lahaa raggii. Marka wuxuu yidhi, rag noocaas oo saas oo dameero ku shaqaysaa la raadiyey. Nimankiiyo gaboobay oo wada ciroobay oo dameerin ag fadhiya ayaa meesha lasoo qabtay oo loo keenay isagoo boqor aho meesha fadhiya. War waa dhawaaday. Marka nin walba sidii u dalbaday ayaa la yeelay. Marka warkii oo kooban, weliba ninkii muxuu aha in la duleeye ahaa oo dhulka lagu jiida ahaa, raggii la taliyaalka u ahaa Maxamed bin Abi Caamir waxaa yidhi, warni raggan waa saaxiibada hore, saa ha yeelin. Markaasuu yidhi, maya, waa la yeeli. Maxaan u yeelayaa? Liyaclama ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ya liyaclama ana Allaha, dameerla inuu Ilaahay subxana wa tacala boqor ka dhigi karo inuu ogaado oo juhdi iyo tawakul loo baahay, intaasaan u yeelaya. Marka waa ka calcumuum, qofka marka meeshii hankiisa u gaaro unbuu gaaraya, juhdi hadduu ku daro weyaan. Ayib, calaa qadri ahli casmi, ahlu casmiga iyo go'aanka dadka u saaxiibka qadarkooda ayay ta'tii tagta, ay imaadaa alcazaa'imu, maqaasida iyo meesha loo qasdaa weyaan. Wa ta'tii waxay timaadaa calaa qadri kariimi, qofka karaamada badan oo kariimka ah qadarka uu karaamada isgaarsiiyey ayaa almakaarimu, waxyaabaha karaamada ah noocyaalkooda ay muxuu ay ku timaadaa weyaan. Wa tacdumu, waxaa ku weynaata fii cayni sagiiri, qofka yar ishiisa waxaa ku weynaata sikaaruhaa, shay yar oon macaan lahayn ifticulah wax weyn ay la tahay. Kitaab yar ayuu saas muxuu ahaa tacliim mutacalim ayaa saas uu marayaa, o maasha Allah, cilmi weyn ayaan xambaaray, ma garat, saas ayuu leeyahay. Sadaqa yar ayuu bixinay, Allahu akbar, wixii aan bixiyay bal arka.
Yani waa mogta, waa sagiir isaga sidiisaba. Sagiirka marka wax yar ayaa wax weyn ayaa qancini, in yar iftucul yar ayaa xag u ridiba, luku ku dhacaya geb kow. Watasquru waxaa ku yaraata amaba markuu culays tusaale ahaan wax culays oo yara muxuu ahaa yara weyn ayuu qabtay oo meel ayuu muxuu ahaa fuliyey, wamaa ilaa dalika, wix iyagaa wax qiimo lama aha, waxba lama ahan weeyaan. Milyan ayuu bixinayaa, milyanka waxay ta milyan maxay sheegi saas, yani lianna waxaa weeyaan, cafwan, wuxuu bixinayaa 1000 shilin, kunki wax weyn bay lahaan berigii aan kunku bixin jiray, halkuu la taagnaanaya weeyaan. Kow, lianna asagaa sagiira. Wa tasqur waxay ku yaraataa fii cayni sagiiri, qofka yar oo muxuu ahaa hanka badan aanan lahayn, siqaara waxyaaba yaryar ayaa ku yaraada, ayaa muxuu ahaa ayaa ku weynaata. Wa tacdam waxaa weynaata, cafwan, fii cayni sagiiri, qofka yar ishiisa, siqaaruha waxyaaba yaryar ayaa la weynaado. Wa tasquru waxaa yaraato fii cayni alcadiimi, qofka weyn oo hanka weyn lah, alcadaa'imu waxyaaba weyn ayuu qabanaya, markaas waxaan macno lahayn ayuu ka soo qaadaya weeyaan. Wara'su madaxa fii taxsiili alashyaai, waxyaabaha gaaritaankooda waxaa madax u ah aljiddu dadaal iyo walhimatu han sare iyo walhimatu hanka alcaliya ee sarraysa ayaa u sarreeyo, ayaa muxuu ayaa madax u ah weeyaan. Faman kaanat qofka ay ahaatay himatuhu himadiisa xifda jamiici kutubi Muxamed ibn Xasan, Muxamed ibn Xasan Ashaybaani, ninka sheekh waxaan sheegnay horaa inuu yahay Xanafi, sooma? Saas ayaan sheegnay. Marka Maxamed ibn Xasan Ashaybaani kutubihiisoo dhan inuu xifdiyo qofkii hamigiisu u noqda oo waqtarana uu la xiriirsada bidaalika hamiga asaga ah aljiddu dadaali wa muwaadabata joogtayn, fadaahiru sida muuqata annahu isaga yaxfadu wuu xifdinaya akaraha inteeda badan aw nisfaha ama niskeeda ayuu xifdinaya. Fa ama ida kaanat haddii ay ahaato lahu isaga himatun himad caaliyatan oo sarreeya, wain lam yakun lahu jiddun uusan dadaal laakiin uusan u sugnayn, aw kaana uu sugnaada lahu isaga jiddun dadaal walam yakun lahu uusan u sugnayn himatun han caaliyatan oo sarreeya, falaa yuxasilu lahu uma sugnaanayso, uma xasilaysa ilaa cilmun qaliilun, cilmi yar mooyane. Adi marka meel sare qabso. Soomaalida waxay dhahaan qofkii aad ka rabtay neef ari ah maxaa la warsadaa? Neef geel ah. Marka neef geel haddii aad waraysata, nin qof neef geel ku waraystay miyaad maxaa aad siinaysaa digaag? Maya, aqala shay waxaad ka helaysaa neef ariyaad ka helaysaa. Marka haddii aad rabto inaad meel sare gaarto, waxaad tirahdaa aniga booska Imaam Shaafici meel ma istaagay, Imaam Maxamed Abu Cabdillahi Maxamed ibn Idriis Shaafici booska uu ka tagay ama Bukhaari booskiisa meel ani cag ma dhigay, cilmi halkaasaan ka gaaraya. Go'aankaas qaado, naftaadana ballan kula gal. Marka meelo dhadhow, meelo fiican ayaad gaaraysaa. Laakiin marka horeba haddii aad tirahda aniga waxaa weeyaan meelahaas ayaan marmarayaa, waxaad gaari weeyaan. Waaya, wadakara wuxuu sheegay asheikhu, sheekha wuxuu sheegay alajalu alimaamu alustaad Ridadiin Alnaysaburi fi kitaabi Makaarim Alakhlaaq wuxuu ku sheegay ana Dalqarnayn, wayasaluunaka can Dilqarnayn qul saatlu calaykum mini dikra ina makana lahu fi lardi waataynahu min kuli shayin sababan faatbaca sababan xataa idaa balaqa. Yani waxuu tagay qorax ka soo baxna wuu tagay, qorax u dhacna wuu tagay, Sadayn meel la yidhahdana wuu tagay. Annaga hadda meelay ku taala aadan aqoonin. Ummada wuxuu u tagay la yaab lah. Marki waa Juuj iyo Maajuuj ninka naga sharay, waa Juuj iyo Maajuuj. Maanta maxayna yeeli lahay mataqaanaan? Masaa'ibaan ugu dhici lahayd. Ninka meel laga saaray waa hal nin. Ninka asaga hankiisa wuxuu gaarsiiyey bal arka. Marka kitaabkaas wuxuu ku sheegay, dabcan hay weydiinana sanadkiisa iyo baabkaasa ka hadlayna, ana Dalqarnayni, ninka Dalqarnayn la yidhahda, lamaa goorti, laakiin asal ahaan nin han dheer oo mashriq iyo maqrib gaaray oo muxuu Juuj iyo Maajuuj meel saaran uu yahay. Hadalkan marka hadal hamigiis meeshuu la egyahay, marka hadalkan isma diidayaan weyaan. Ana Dalqarnayni, ninka Dalqarnayn la yidhahda, lamaa goortii araada uu doonay an yusaafira inuu u safro. Muxuu u safrayaa? Liyastawlii inuu muxuu ahaa soo hanto oo gacanta uu ku soo dhega cala almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqrib qorax udhac. Wuxuu go'aansaday inuu safra qorax udhac iyo qorax muxuu qorax udhac iyo qorax ka soo bax iyo intuu dhexayso inuu muxuu aha gacanta ku dhego ood gacanta ku qabtad boqor u noqdo. Markuu go'aankaas qaatay ayuu shaawara wuxuu la tashtay alxukamaaa, kuwa xikmada badnaa, fii dalika arrinkaas ayuu kala tashtay. Dadka ahlu ra'yiga ahaa iyo ahlu cuquusha ahaa iyo ahlu xikmad ahaa iyo ahlu khibrad ahaa ayuu la tashtay. Marka wa qaala wuxuu yidhi: kayfa usaafiru, sideen uu safrayaa, lihada alqadri, intaas oo min almulki boqortooye ah, waxaas yaraantaa qabo oo mashriq iyo maqrib intuu dhexaysa inaan boqor u noqdo miyaan safar u gelayaa? Bal arka, subxaana allahi alcadiim. Fa ina adunya, adduunyada, qaliilatun waa mid yar, faaniyatun oo weliba tegayso, wa mulku dunya, adduunyada boqortooyadana, amran waa arrin xaqiirna yar. Ma safar mashriq iyo maqrib intuu dhexaysa ayaan adduunye inaan milkiyo oon boqor noqdo bas aan u safri? Bal ninka arka marka, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul allah. Falaysa hada Arrinkaan ma ahanin ayuu yidhi, min culuwi lhimmati, hansari ma ahan, hanaad u lidan wa adduunkaana yaraantaan qab inaan boqor noqda, inaan u orda oo intaas u gaaro wax weyn maahan. Saasuu la istaagay. Faqaala xukamaau, xukumada waxay yidhahdeen: saafir, war Dulqarnayn oo safar, liyaxsula laka, inuu kuu sugnaada, mulku dunyaa, adduunyada boqortooyadeeda iyo iwalaakhirati, aakhira boqortooyada inaad hesho darteed u safar oo niyada saa ku qabo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: hada xasanun. Haddii ay saasta marka oo adduunkana dee qofka markuu janno galo waa melik, boqor ka weyn ya adduunyadan iyo muxuu ahaa 10 jibaarkeed ayaa qofka ahlu jannada qofka ugu boqortooyo yar, ugu dheefta daran amaba ugu muxuu ahaay waxsiistiisa ay yar tahay ayaa la siinayaa. Waa tii nabigan uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, 10 jibaarkeed ayaa leeda. Waa tii ninkii joogay saarnaa meeshii maxay ahayd ahay saarnaa weeyaan, ninka isaga ahaa oo aakhiru ahliljannati dukhuulan, gaalitaanka jannada ninka ugu dambeeya, saa waa tii ahay weyaan. Qaala rasul wuxu yiri sal slm: ina Allaha, alla weyne, yuxibu, wuxuu jecel yahay macaali lumuur, arrimaha kuweeda sarsara, arrimaha kuwooda sarsara ayuu Rabbi jecel yahay subxana wa tacala. Wayakrahu, wuxuu nacayaa, safsaafaha, kuweeda hoose ayuu nacayaa. Laba weji ayaa lagu wariyay xadiidkaas. Labada wejiba waxaa weeyaan sanadkooda waa daciif, laakiin culimada ayaa waxay leeyihiin markii labada duruq liisu geeyo inuu xasan noqdo ayaa laga yaaba. Qaar ayaa qaba weeyaan, in badanna waxay leeyihiin maya, xadiidka xadiid kama ma ahan. Inta ayaan kusoo koobayna insha Allahu tacala. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala rasul Mustafa.